Dhulbahanta caqli la kaalaya, idinkoo SSC wata caqli la kaalaya meeshaa lagu xoreyn karo. Wareer, meesha laba option baa lagu xoreyn karaa. Labada optionka lagu xoreyn karaa waxa weeye, midna waa optionka dib loogu maamuli doono oo waa maamuladan iyo calamadan, midna waa optionka lagu xoreyn karo. Optionka maanta lagu xoreyn karaa waxa weeye in meesha qabiil lagu xoreeyo oo qabiil Harti ama Daarada lagu xoreeyo. Optionka kale aanu ka rabnaa in meesha lagu xukumo oo uu halkaa hal calan ku tago, calanku doono ha noqdee, oo Somaliland iyo Islam lagula gorgortamo oo magaaladaasi Baraxley ah ku noqoto, waxa weeye in nimanka halkaa degan Hartiga ah ay system isku raacaan. Hadday isku raaci kari waayaan, waa saan sheegayoo dee meeshaa nin walba kiisa iimaansado, maradiisa iimaansado. Mataqaanaa ee xoreynta Ceerigaabaa soo hadhay. War xoreynta Ceerigaabo in meesha Harti lagu galo oo lagu difaacdo ayaan anigu aaminsanahay, oo maamulo iyo sistemo kala duwan maadaama laisku khilaafsan yahay halkaa marooyinka la iska dhigo. Waxaa soo hadhay Ceerigaabo marka la xoreeyo maxaa la samayn doonaa? Systemkee lagu maamuli doonaa?
Halow, halow, halow. Hartiis ogol meeshaan ma jooge. Waxa weeye haddii inta calanka calamada xagga la iska dhiga, maryahaynu wadana, magaalada la xoreeyo, yaa xukumahaya? Yaa looga dambaynaya? Magaaladu system la'aanna ma ahaan kardha, qabiilna ma aha magaaladu.
Laba option Laba option de waan ku wadaaba dee.
Hay.
Fiiri, waxaan ku uri midna waa before, midna waa after. Haddii xoreynteeda before la doonayo, waa in Harti lagu xoreeyaa baan ku uri. Haddii magaalada Harti lagu xoreeyo, yaa maamulaya? Su'aal oo ku aadaya Somaliland, ila magaalada Balaaxda noqoto sida Gaalkacyo noqotee, yaa ku aadaya? Waa su'aal isweydiin mudan, waana taankaaga jawaabayo, waana ta ugu muhiimsan. Waxa weeye in laba option anigu halkaa laga sameeyaan aaminsanahay. Dadka halkaa wada dega in maxay ahayd tooy maamul faraha looga qaado labadaas system ee Hartigu leeyahay, ee midna maxay ahayd toy SSC yahay, midna Puntland yahay, ay isu tanaasulaan oo mid halkaa xukumo. Waa laba noo waa laba reer oo walaala ah, soo ma aha? Mid halkaa xukumo oo lagu ilaaliyo dadka halkaa degan systemkooda, iyo in qodob kale la keeno oo labada intii laga madax banaaneeyo halkaasi ay beelaha halkaa degan ay isku tashi samaystaan, ismaamul Diri Dhabo oo kale ay samaystaan, mayrna loo magacaabo. Intaa baa anigu u arkaa xalka, iyaguna cashuurtooda iska ururiya, developmentigooda ka shaqeeya.
Eagle, waa mahadsantaha, kugu soo noqonay. Cajaba sii daa abri.
Wiilku wuxuu yiri Siciid Deni iyo weliba Warsangeliga meesha degan oo ugu badan, muhiimaddu waa Warsangeliga meesha degan. Muhiim waxaa ah horta meesha muhiimka meeshan ka ah waa Warsangeliga. Marka wuxuu yiri Harti ma laguma geli karuu dhahay dagaalka. Haye, haddana wuxuu yiri ma ogolaan karo in haddana la suro calan kale, waa dowladda inay gasho way dagaalka. Haddana wuxuu yiri markii la xoreeyo kadib oo Harti xoreeyo, inta calamada la dhigo Harti xoreeyo, ciddii markaas xukumi lahayd waa laga tashanayaa buu yiri. Marka dad saa u fekera anuu ma arkin meel inta dagaal la galay dad ku dhimanayaan. Markay kadib marka dagaalku dhaco kadib baa laga tashanayaa. Waxaas wax macquula ma aha horta. Meeshan haddaa haysan kartidna adaan kugu daynaya ina adeer. Dagaal baad gashay, waa kasoo baxday, weliba baabuur inta lagaa soo qabsado lagu soo garaacay, banaanka lagu soo daay, dadkii dhanna waa soo barkicisay. Xitaa Warsangeligii nabadda ku deganaayo heshiiska ay wada dhigteen dadka banaanka usoo dhigtay si adigu maamul u noqoto sooma. Hadda waxaan ku rabnaa inuu adoo maamul oo SSC ah oo ku noqotid, dadkiina ku celisid, dadkana waa xukumaysa. Annagaa ku dhahayna calankaagaa la surayaa, dan canshuurta adaa qaadanaya adoo SSC Khaatumo. Sidaad noogu celin lahayd noo sharax marka, sidii anaga dadkan banaanka taagan ama Hartigan banaanka aad ugu celin lahayd meeshaan baa rabnaa inaad noo sharaxdid.
Waayahay. Waad mahadsantahay walaal.
Puntland hadal bay sheegtay, hadalkii waa diiday, waxaa tiri saan way Siciid, waa kan, waa kan, waa ku dhegeysan dhammaantoo dhan. Okay, hadda waxaa noo sharaxa si SSC Khaatumo ugu noqonayso, dadkana ay canshuurta uga qaadanayso iyo goorta ay ku noqonayso. Ilaa hadda banaanka ay taagantaha 2 biloode, goormay ku noqonaysaa? Goormay dagaalka qaadaysa? Annagaa idiin fasaxanay dagaal inaa qaadaan oo ku noqotaan.
Waa mahadsan tahay walaalle. Sister, soo dhawow marka hore. Anu ma caadifad hadlin, reality baan ka hadlay. Runtuna waa xanuun bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Wax la yiraahdo haddaan runta laysu sheeginaa wax hirgelaya ma jiraan. Horta Puntland iyo SSC Khaatumo laba farqi waaweyn baa u dhexeeya. Hartiga degan dhulka Puntland lagu aasaasay ee shan iyo shanta gobol iyo degmada ah, ama lixda gobol maanta ama sagaalka gobol ah, Hartigii lagu aasaasay wuxuu ahaa systemkii lagu aasaasay Puntland. Puntland waxaa loo aasaasay inay ka mid tahay Ceerigaabo degmooyinka Puntland.
Puntland 34 sano eeganaysay oo halkaas Somaliland ku ixtiraamayso, madaxweynuhu afkiisa inooga qiray. Systemkan Puntland iyo systemka SSC taasaa u dhaxaysa. SSC du shalay markay curatay waxay isku dayday inay magaaladaas soo celiso, darteed baana looga qaxay oo colaadi uga dhalatay. Labadaa farqi baa u dhexeeya. Aniga maanta haddii SSC laygu wareejiyo, laygu dhaho war maamul harti baa tahay, dadkaa waad xukumaysa, cashuurna ka qaada, halaguna daayo una dowladee, dee walaalkood baan ahay, waan ilaalinayaa anugu. Laakiin adigu Puntlander baa tahay, waxaad aaminsan tahay in deegaankaasi disputed area ay saarnaato, Somaliland aad ku ixtiraamto, iyadoo ay u dowladayso. Leaderkii baana sheegay, anigu ma sheegin mana odhan, isagaana idinku matela. Wax kale ma sheegaysaa? Tan kale ku noqoshadaa soo hadhay, Ceerigaabo waa colaadu joog, soomaad fahmin? Colaadda Ceerigaabo laba reer baa majority ka ahaa hadda wada degan, waa Warsangel iyo Dhulbahante. Waxay soo gooyaan baanu yeelaynaa oo majority taasaa la isku raacaya. Adigu haddaad dagaal galaysidna welcome weeye, markaad buuraha ka soo noqoto ama hiilo ugu imaanaysa.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa intaa muhiimaddu.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa soo gabagaynay, dadka kale aan siinaynaa ereg. Hal tusaale keliya rabaa inaan wax kaa idhaahdo. Oday bari waa jooga baan u malanaya, dad badan baan siinaynaa. Haddii ay dhacdo
Anigana soo gaarsiiya majority ninkaan sheeganaya.
Oflander, Haddii alla idmo, haddii ay dhacdo in la yidhaahdo Warsangeli inay yidhaahdaan iyo Majeerteedka meesha degan, annagu nabad baanu rabnaa, maamulka Somaliland oo meesha ka shaqeeyaana taageersannahay, xabad iyo colaadna ma rabno, nabad baa naas la nuugale, ay nabad halkaa ku joogaan, adiga maxaa kuu baytulcaaqiba?
Guryaha ku lahayn.
Cilmigaagu muxuu yahay? Ma awood waxaad leedahay aad nimankan ku muquuniso? Ma awood waxaad leedahay kuwaan harti aad ku khasabto, aad tirahdo waxaan rabay yeela? Qaabkee wax ku rabtaa? Maxaa xal ah? Adduunka waxaa le dagaalku waa 12 qaybood oo aan isdillaa ugu liidataa. Maxaa xikmad oo aad haysaa, ninka la erigo, haday lacala dhacdo? Midda labaad
Horta waad mahadsan tahay.
waa kuu soo gabagabaynaya. Ralliha, waa soo gabagabaynaya. Midda aad ka hadlaysid oo Siciid Cabdulaahi Denina, Siciid Cabdulaahi Deni waa nin maamul goboleed madaxweyne u ah. Akhlaaqda siyaasaduna ma aha waxbaan dilayaa.
Waayeelo meesha Warsangeli ma saarna miya? Ku weydiina.
Ii kaadi walaal, waa siinaya ciddii saarane. Haddii Ilaahay ku roon yahay aabe u kaada bite. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan la yidhahdaa Siciid Cabdulaahi Deni akhlaaqdiisa iyo siyaasadiisa iyo hab dhaqanka siyaasadeed midna maaha inuu yidhaahdo.
Wahay, diblomaasiyadda maxay haytoy iyo wax la yiraahdo lahaanshihi waa kala mid. Waxna waa erey diblomaasiyadeed oo markaad arrimo siyaasadeed oo murugsan aad u carablaabay sidoo kalaasaa la dhahaa. Waxna waa xeelad dagaal, ma fahmaysaa? Waxna waa dhul lagaa haysto. Inaad dhul lagaa haysto aad diblomaasiyad u isticmaashid, waxaan u malaynayaa waa fulinimada ugu weyn, ma fahmaysaa? Run baa fiican. Waxaa meesha ku jirtay kelmad ah heshiiskii beelaha halkaa lagu wada deganaa, annagoo Puntland iyo in dadka cashuur laga qaado aanu raalli ka ahay dhowr iyo soddonkaa sano. Haddana waxaanu raalli ka nahay in sistamka cusub ee Somaliland yimid ee isbedelka ku yimid inuu arrintii sidii kusii wado, nabadna lagu wada joogo. Arrinta meesha ka dhacday ee dadka lagu laayay, lagu soo qaxiyeyna ay qulqulatooyin tahay. Taas idinkaa macno gooniya u samaynaya. Akhlaaqda siyaasadda taqaaniid maan baad fasiri doontaan insha Allah. Tan xigta waxaa soo hadhay, hadday Majeerteen iyo Warsangeli dhahaan nimankaa nabad baanu ku wada noolaanayna, annagu waxaa taa Qayuun idoor dagaal baa naga dhexeeyey, annagu isdhiibi mayno. Nin gurigayga haysta odhan mayno nabad baanu isugu kaa dhiibaynaa, Somaliland baanu ku tirsannahay.
Waa cad yahay, waa kugu soo noqonaya, warkaagu waa cad yahay,
Naba ma dhacayso. Xabad baanu ku jiraynaa. Fiiri, istrigiya waa la yaqaanaa. Ingiriis baanu maxay ahayd dhowr iyo 20 sano xabad kula jirnay.
aad baa aad baa
Muud galde, aan kuu dhamaystiro hadalkaan kuu dhamaystiro ayaa kulaanin. Annagu nimanka xabad baanu ku jiraynaa.
Luqadda dumarka ku hadla, sidii ragga ku hadla, maxay tahay?
Maalinta annagana laga adkaado, maalintaanu garowsano, fiiri, maalintaanu Horta kaadid aan dhamaysto.
Kiiska ku gaaray, luqadda lagula hadlay.
Maalintaanu garowsano ina laga adkaaday baanu isdhiibaynaa, laakiin inta ka horeysa annagu isdhiibi mayno. Annagoo calan Somaliland wadana oo aanan meesha dagaal saxa ku gelin isma dhiibayno. Idinkoo aan dagaal saxa gelin baa waanu isdhiibaynaa. Waa idinkii garaadkiin ma shaqaynaysaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Meesheeda xabad baanu ku jigaynaa.
Annagu waxaanu samaynayno, aad baa u mahadsan tahay. Annagu waxaanu samaynaynaa adiga ku weydiin mayno, hana isku dayin adiga qalbigaagu sida uu rabo inaad annaga nagu hogaamisid. Adigu adoo colaad qaatay baan annagu nabad qaadanayno, aan leenahay dagaal ma rabno, nabad baanu rabnaa. Aayad Qur'aan ama ah waxa adigu aad jeceshahay ama kugu qufulan ama aad ku waalatay ama kugu rikoor garaysan inaan annaguna ku shaqayno. Marka maanta oo dhan ha dhihin saasaa tidhaahdeen, saasaa tidhahdeen, wax macnaa kuma jiro. Wixii saxana dadkoo dhan baa u jeeda. Waa kuu soo noqonaynaa. Gabadha reer Somaliland baan siinaynaa.
War fiiri, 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 su'aal baa igu soo celisay. Fiiri, su'aal baa igu soo celisay, aan kaga jawaabo. Adigu maxaan u gelayaa?
Maanta dhan jawaab
Fiiri, adigu
Murmud naga gal adiga, qalada naga daa, yalo yalo laba reer marka laba kulan hadalka ku siiyo.
Hormuudka naga
Boqolka midi ka degaa.